Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay suurtagalnimada ay doorashada golaha aqalka sare ay ku dhici karto. Shacabka ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga dhabeeyo jadwalka la sameeyay, iyagoo sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado, xalkana muhiim uu yahay in la wajaho. Waa kuwan dadka oo ka hadlaya.
Aniga waxaan tala u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay shalay inuu daraato tilaabo fiican uu qaaday, berrina waxa lagaa sugaya tilaabo fiican waaye. Madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday si dardaarmale waa nin musharaxa maaragtay. Asigana waxaan dhihi lahaa jaanis maaragtay ra'iisul wasaaraha si sharci uma lihid inaad doorashada maamushee. Ra'iisul wasaaraha jaaniskiisa ama maaragtay sharciga wuxuu siinaya ha ku fargelinaan dhihi lahaa. Aaminsanahay inay fargelin lahayn doorashadan. Wax badan baan maaragtay ummaddan rafaad iyo isjiijiid badan baa la soo maray. Soomaaliyana maaragtay waxaa la marayaa 2021-da. Waxaan aaminsanahay inay fargelinteeda 100% ay yaraan doonto, maadaama laga fadhiisiyey ninkii fargelinta badnaa laga fadhiisiyey ee ra'iisul wasaaraha hawshan loo sii daayey. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleed hadday isbiirsadaan inay fargelinteeda iyo maaragtay musuqmaasuqeeda inuu yaraanayaan 100% aaminsan.
Horta waxaan waalaasi leeyahay wax bini aadan uu aseyn kara ma lahane, waa qoraal Ilaahay. Hadday ka dhacdo waa inay dhacdo, waan u rajeynaa. Aniga way ii muuqataa sida hadda uu macnaha ra'iisul wasaaraha uu tallaabada uu shalay uu qaaday, hadduu taas awooddeedii uu sii labijibaaro way bilaaban kartaa, wax hor istaagi karana mala. Walba wuxuu arkayaa sida wax loo wado. Waxaan ugu baaqayaa nin walba wuxuu Allo u qoro ha ku samro. Waa marka labaade, walaalka ha mucaaradin. Waxaad hadda barteen, waxaadna barteen beri ha nugu eedin, sababtoo ah hadda waxaad bilowdeen mudaaharada, mucaarad, xabad ayaadna barteen. Beri aadna xilaad qaban doontaa, anna waxaan soo noqon doonaa musharax. Xabaddii aadna barteen beri ha nugu eedina, ha nugu eedina. Haddaad nagu eedaysaan haddaba joojiya xabadaha.
Iyo waa dhici karta, laakiin si guud in isma qabo, laakiin Jubbaland awal bay iclaamisay, mogta way iclaamisay, waana filayaa inay samayn karaan, waa malinaya. Waxaan u baaqayaa in la aado doorasho, la aado wixii mataqaana khilaaf iyo waxa dhan la joojiyo. Doorashada ninkii nasiib Alla ugu dara baa tagaya in arrintaas culays la saaro, shirkan laga ilaaliyo fashilka.
Waxay ahaayeen shacabka Muqdisho oo ka hadlayay baaqashada sanatarada golaha aqalka sare doorashadooda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.